Waad og tihiin nimanka SNM gobolku markii ay joogeen 24-ka saac qof baa lagu dili jiray. Nimankii caashibarida soo qabtay ee qofkii qof dilay soo qaban waayey maantu deegaanka ma joogaan. Waxaa jooga ee ka shaqeeya waa ciidankiini SSC ee naftiina idiin hureeyey naft maalkoodaba. Waxaa la rabaa inay hoggaansanaataan ciidanka habeenkii shaqaynaya, waxyaalaha amni darrada ah oo aad la soo wadaagtaan ciidanka. Shacabka reer SSC, run ahaantii waad aragtaan guulaha inoo muuqda. Waxaan shacabka reer SSC dhammaan jamaahiirta la ogeysiinayaa in amnigii magaaladu uu dib u soo noqday markii ay ka baxeen nimankii SNM ahaa ee dadka xasuuqi jiray ee dadka leyn jiray. Markii ay ciidamadii SSC u soo jeesteen in laga saaray goobaha difaacyadu ay joogaanna aysan ku sii nagaadi doonin ee magaalada bannaankeeda ah. Run ahaantii intii ciidamadu ku mashquulsanaa difaaca dalka ee bannaanka ah, waxaa inoo muuqatay in magaaladii gudaheedii rabshado badan ay ka dhaceen. Waan ognahay inay ka shaqaynayaan nimanka SNM iyo rag u shaqeeya ee magaalada jooga. Kow, waxaa ka mid ah muqaadaraadkii la isticmaali jiray ee gobolka dib ugu soo noqday. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer SSC iyo ciidamada in loo hoggaansamo sharciga iyo amaamiirta ciidanka ka shaqaynaya amniga iyo roondada ah. Habeenkii waxaa la bilaabay roondo. Waad og tihiin nimanka SNM gobolku markii ay joogeen 24-ka saac qof baa lagu dili jiray. Nimankii caashibarida soo qabtay ee qofkii qof dilay soo qaban waayey maantu deegaanka ma joogaan. Waxaa jooga ee ka shaqeeya waa ciidankiini SSC ee naftiina idiin hureeyey naft maalkoodaba. Waxaa la rabaa inay hoggaansanaataan ciidanka habeenkii shaqaynaya, waxyaalaha amni darrada ah oo aad la soo wadaagtaan ciidanka. Goobaha ay ciidanku habeenkii roondada ka hayaan dadka ku isticmaalaya muqaadaraadka waan ognahay cidda soo dirsatay. Ku fiirsan mayna shacabka iyo maatada inay dhibaato dambe ka dhex dhacdo. Ciidamadu jiidda jiray sidooday u jiraan, ciidanka loogu talagalay amniga gudaha inay ka shaqeeyaanna way joogaan. Runaantii dadka ka faa'iidaysanaya buuqa iyo sabaxanka ka jira deegaanada SSC ee isticmaalaya qoryaha ay wataan iska dhigaya jamaahiirta ee habeenkii magaalada xabadda la dhacaya ee dadka xabadda la dhacaya, tallaabo sharciga laga qaadaya. Cidna loogu daba firisan mayo. Qofkii dambe asoo muqaadaraad ku isticmaalaya magaalada gudaheeda ama qori sitay habeenkii xabad ridaya, cidna loogu tirimeeyo, gacan birla lagu qabanayaa. Haddaan isukiin sheego, dadku badankii waxaan u malaynaya inaysan garanayn, waa Korneel Gowrac, waa taliyaha haddeer amniga gobolka haya, gacanta ku haya. Wixii xoga ee habeenkii amni darra ah waxaad igala soo xiriiraysaan lambarkayga. Anugu ma isticmaal. Habeen iyo maalin wixii amni darra ah ee gobolka lagu hayaad aragtaan, qofna ha ugu tirina. Lambarkaygaan idiin sheegayaa, igala soo xiriira. Goob alla goobta taana ugu imaanaya. Lambarkaygu waa Golis. Lambaradu SNM anugu ma isticmaalo. Waa 735069, 735069. Waa lambarka heeganka saacad walba diyaarka u ah ciidamada shacabka SSC. Saacad alla saacaddaad wax amni darro ah iyo muqaadaraad aad la kulantaan, lambarkaasaad nagala soo xiriiraysaan. Aad baad u mahadsantihiin. La shaqeeya mujaahidiinta naftooda idiin huraya. Dadka qoryaha sita ee xabadaha iska ridaya u tura shacabkiina intaysan ciidamadu gacanta idinku dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.